Xanuunkan meesha ugu culus oo weeraraa waxa weeye neef mareenka ayaa ugu culus. Marka ha kala fududaado, ha kala cuslaadee, neef mareenku marka dambe fariisiya. Marka muhiimadda ugu weyn waxa weeye waa xanuun si fudud loo kala qaadi karo, oo gaar ahaan dhacaamada jirka bannaanka yaalla, sida candhuufta, sida duufka, sida ilinta, sida waxyaalo meel uu ka galo jirka ama uu ka fidiyo, meelahaas baa ugu fudud. Marka meel kastoo qof kaa horeeyey oo qaba uu taabto, kii kalena halis buu yahay. Meel kastoo qofkii kuu dhow uu qufici karo ama hindhisi karo, haddaad u dhowdahay iyadana sidaasoo kale ayuu maaragtay gaarsiin karaa. Marka waxa aan maanta hadalkaygu nuxurkiisu yahay ma aha inaan ka sheekeeyo xanuunka, ee waxa weeyaan aafada uu nagu yeelan karo annagu inay tahay mid Allaha naga badbaadiyee dhaawac culus culus keeni karta. Sababtoo ah waxaa idinkaga filan dowladihii adduunka ugu quwadda badnaa ee Yurub, Maraykan, China, dee adduunkii oo dhan, Iiraan, adduunkii o dhan, Carab ayuu maanta dhul ka dhigay dhaqaalahoodii iyo qarannimadoodii iyo caafimaadkoodii. Bal waxaad qiyaastaan dal aanay haysan awood dhaqaale, awood qalab, awood maaragtay xirfadlayaal, awood maaragtay isbitaallo iyo goobo u gaar ah oo uu ku habsado. Waxaan bulshada u sheegi lahaa inaanay ahayn dhib iyo kaloo soo wado, ee ay tahay dantooda, inaan dan gaara dowladda ugu jirin, ee mas'uuliyad ay gudato kuwa ugu waaweyn ay tahay arrin bulsho ay tahay. Dawo ma leh xanuunkani, tallaal ma leh xanuunkani, xoog kale ma leh. Dowladahaas waaweyn baa iska joojin kari lahaa. Waxaa meeshan yaalla qofkuu ku dhaco ee uu si xun ugu dhaco wuxuu u baahan yahay ICU. ICU waa mishino sambabka oxygenka siinaya. Xaggee bay yaallaan dalkeena? Meel dhifa ayaa laga heli karaa, meeshaasna dirqi bay ku socotaa. Awooduma lihin marka inaan qofku ku dhaco uu sambabkiisa fariisiyo aan wax u qabanno. In albaabadeeda iyo daaqadaheeda xirato. Xanuunkani xanuun soo soconaya maaha, xanuun wakti jiri kara maaha. Viruska oo dhan sida durayga weeye, wakti kooban bay dalka haynayaan, laakiin waktigii koobnaabay arrin murugo leh kaga tegi karaan dalka. Waxaan xukuumadda mar labaad ku bogaadinayaa tillaabooyinka inay xoojiyaan. Ha ogaadeen canshuur yar ee dayuurad laga qaaday, canshuur yar ee markab laga qaaday, canshuur yar ee laga qaaday gaari jaad ama ganacsado kale wada, in aanay kaabi karin dhaawaca dhaqaale ee soo socda. Xukuumaddu marka maanta ha qaado tillaabooyinka adag, daaqadaheena iyo aan soo xiran albaabadeenna. Muddo yar bay waxaanu dhaafayaan, muddada yar aan maaragtay isku tashanno. Caalamkii baa kala xirmay, gaadiidkii baa kala xirmay. Waa idinka arkaya Yurub xuduudaheeda malaayiin malaayiin gawaari waaweyn oo cunto waday oo wax walba wadan baa kala fariistay. Arrintaas waxay keeni kartaa dal ma nihin gudaheenna ka beerta nolosha oo isku filan, dibaddan ku tiirsannahay inta badan. Marka waxaa dhici kara in halkaa ganacsatadu ay ka dhex aragto in dhaqaale laga samayn karo. Maanta maaha maalintii dhaqaale kordhin, maanta ma aha maalintii maaragtay culayska la saari lahaa. Waa muddo yaroo kooban, adduunku waa furmaya, horeyba u soo mareen xanuunadan oo kale, ma aha markii ugu horreysay. Marka waxaan kula talin lahaa inaan maciishada la kordhin.